Sanadkan dhammaadka ee 2019-ka waxaan ku xasuusan doonaa in dhallinyarada gobolka Togdheer tijaabisay awooddoodii, hirgelisay mashaariic fara badan oo iskaa wax u qabsaa oo kow iyo laba iyo saddex toban la odhan karay. Tijaabintaa ay tijaabisay awooddooda dhallinyaradu waxay ku dayasho iyo dhiirigelin iyo muxuu ahaye mudnaanba iyo dhiirigelin intaba u horseeda dhalinyaro fara badanoo ku nool dhulka Soomaalidu degto, isla markaana aan jeclahay inay wax badan kaga dayan doonaan. Sanadkan dhammaadka ee 2019-ka waxaan qabaa inuu yahay sanad la helay ama la dhadhamiyey midhaha macaan ee wax wadaqabsigu leeyahay. Waxaa la gaadhay guulo badan oo dhallinyaro u dadaashay una kacday, isla markaana hirgalay. Waxaa la gaadhay oo la taabtay in awoodda dhallinyaradu tahay taqulay dalkeeda dhisi karaysa. Sanadkani wuxuu noqday sanad gobolka Togdheer aad iyo aad ugu weyn, mudnaan leh, mudnaantaasi oo ah in dhallinyaradu ay iba fureen amba ay tuseen dhallinyarada kale reer Somaliland amba dhulka Soomaalida degtaba in dhallinyaradu tahay cuduud, cuduuddaasi oo dhisi karta dalkooda. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkaa in lagu xasuusan doono waxyaabo badan oo wax ay dhallinyaradu qabteen sanadkaa. Sidoo kale waxaa sanadkaa dhammaadkaa ee 2019-ka gobolka Togdheer mashruucii ugu weynaa ee bulsho amba ummad meel degtaa ay hirgeliso, kaasi oo ah garoon baaxaddiisu aad u weyn tahay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, gabagabana waa ku dhow yahay. Sanadka 2019-ka waxaan ku sii jirnaa dabayaaqadiisii. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo manficiisa ina siiyo inta inoo hadhay. Ka soo socdana waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer iyo bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed meel kastay degto, sanadkii hore haddaad fadhiday adigu oo aad waxba soo kordhin, bulshadaadana waxba u tarin, isla markaa madax xun iyo mas'uuliyiinuun aad ka sugaysay inay wax kuu qabtaan, qorshaha ku darso 2020-ka inaad bulshadaada wax ku soo kordhiso oo aad tijaabiso awoodda kugu jirta, isla markaana uga faa'iidayso haldoorka iyo muxuu ahaaye maatida meesha aad ku nooshahay ee bulshadu kula degan tahay. Waxaan mar labaad kuu sheegayaa, daawade ka faa'iidaysanaya awooddaada, inaad fadhiin, cunin oo cabbin, awoodda kugu jirtee kugu qarsoon aad garato bartay ku habboon tahay, isla markaana aad ku dhaqaaqdo. Adigaa hadhay ee bulshada ku soo kordhi wixii awooddaadu ay qaban karayso.